Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 299aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa fursadaha maalgashiga dibadda ee ka jira Soomaaliya iyo kaalinta maalgashiga dibaddu ka qaadan karo koritaanka dhaqaalaha dalka Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah agaasimaha waaxda maalgashiga ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Dhuubow Maxamed, iyadoo dhinaca kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Doctor Cabdicasiis Axmed Ibraahim oo maadada dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, marka hore, mid ka mida faa'iidooyinka ugu waaweyn ee maalgashiga dibadda laga heli karo ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay abuuritaanka fursado shaqo oo fara badan iyo sidoo kale inay kor u qaaddo dakhliga lacageed ee dal walba u soo xarooda, taas oo iyaduna gacan ka geysan karta koritaanka dhaqaalaha waddan walba. Haddii aan eegno dalkeenna Soomaaliya, waxaa ka jira fursado aada u ballaaran oo maalgashi, kuwaas oo haddii laga faa'iidaysto wax badan ka beddeli kara nolosha maalinlaha ah ee dadka Soomaaliyeed, sida xoolaha nool oo kale, kalluunka, beeraha, tamarta laga dhaliyo qorraxda, bangiyada iyo maaliyadda, adeeg bixinta iyo dhinacyo fara badan oo kale. Haddaba si taas loogu guulaysto oo dalkeennu u soo jiito maalgashiga caalamiga ah ayaa waxaa laga maarmaan ah in dalkeennu uu horumar la taaban kara ka sameeyo hanaanka iyo nidaamyadeena maaliyadeed, sidoo kalena ay dowladdu diyaariso shuruucda iyo xeerarka la xiriira maalgashiga, kuwaas oo muhiim u ah sidii dalkeenna Soomaaliya uu u soo jiidan lahaa maalgashiga caalamiga ah. Sida ay tilmaamayaan dadka ku xeel dheer arrimaha maalgashiga caalamiga ah, waxaa jira waxyaabo fara badan oo istaraatiiji ah, kuwaas oo Soomaaliya ka caawin kara inay soo jiidato maalgashiga, sida in dalkeennu uu aada ugu dhow yahay marinada muhiimka ah ee ay maraan badeecadaha isaga kala gooshaya caalamka iyo sidoo kale helitaanka cudud shaqaale oo raqiis ah.
Waad mahadsantahay Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilowno waraysi aan la yeelanay Maxamed Dhuubow Maxamed oo ah agaasimaha waaxda maalgashiga ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana uu ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan waxa maalgashiga shisheeye, gaar ahaana dhinaca bangiyada, uu uga dhigan yahay Soomaaliya.
Maalgashiga ajaanibta waxaa loo isticmaalaa in lagu horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan kuwa saameynta joogtada ah iyo saameynta toosan ku leh qaybaha dhaqaalaha waddankaas, sida wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo khayraadka kaleeta ee dhulka hoostiisa Ilaahay geliyey ama macdanta iyo loo yaqaano khayraadka kale sida shidaalka iyo gaaska. Marka guud ahaan wuxuu maalgashiga ajaanibtu kaabaa meelaha dowladaha soo koraya miisaaniyadahooda ay ka gaabiyeen oo aanay awood u helin inay isla maalgeliyaan ama ay bixiyaan lacagaha looga baahan yahay qarashaadka iyo kuwa horumarinta loogu talagalay. Marka sidaasay u tartaa. Gaar ahaan Soomaaliya bangiyadeeda markaan ka hadalno, maalgashiga ajaanibta saddex qayboodoo waaweyn buu wax ka tari doonaa. Midda koowaad waxa weeye in lacag ku dhow $2 bilyan qurbajoogta Soomaaliyeed ay usoo xawilaan gudaha dalka, iyagoo qoysaskooda iyo asxaabtooda usoo dirayo lacag ama ay ku noolaadaan oo biilal ah ama ay maalgashi iyo ganacsiyo yaryar ay ku bilaabaan. Lacagahaas keenistooda in muddo ah Soomaalidu waxay isticmaalaysa nidaamkan xawaaladaha. Labo, waddanku wuxuu soo iibsadaa badeecooyin iyo adeegyo fara badan. Inta badan waxaa badan adeegyada ama badeecadaha waddanka soo galo marka la barbar dhigo kuwa ka baxo. Qodobka saddexaad, waxaan isleeyahay qaybta saddexaad oo bangiyadaas caalamiga ee waddanka imaanaya ee maalgashanaya ay fududayn doonaan waxa weeye lacagaha naloo ku deeqa inay waddanka ku yimaadaan si fudud, iyagoo aanan meelo kale oo dhadheer ama saddexaad aan soo maraynin, si islamarkaasi ay mashaariicdii loogu talagalayna waqtiga ay qaadanaysa ay aad u fududaato, islamarkaasna la gaaro horumar dhaqaalo waaro.
Maxay sameyneysaa dowladda Soomaaliya si ay u soo jiidato maalgashiga caalamiga ah, gaar ahaan dhinacyada bangiyada?
Dowladda Soomaaliya qorshaheeda ugu weyn waxa weeyaan in Maalgashiga ajaanibtu uusan la tartamin maalgashiga dadka Soomaaliyeed ay ku sameeyeen gudaha Soomaaliya, balse waa inuu kaabaa oo uu maalgashigaas ku dhacaa meel aanay maalgashtada Soomaalidu karin marka la fiiriyo lacagaha uu u baahan yahay maalgashigaas ama teknolojiyada casriga ah ee uu u baahan yahay. Xafiiskan dhiirigelinta maalgashiga, maadaama uu ku yaalo wasaaradda qorsheyntana, waxaan haysanaa waxyo kala duwan oo wasaaradda nagala tirsan oo naga caawiyo qaybaha dhaqaalaha ee maalgashi lixaad leh Soomaalidu ay ku sameeyeen iyo qaybaha aan isleenahay gaabis baa ka jiro oo aan u baahannahay qaran ahaan inaan horumarnana, iyaga ayaa nafar muuqo. Marka waxyahaasoo idil waxay nagu garab taagan yihiin meel Soomaali ay aad u maalgashatay inaanan anaguna maalgashi kale kusoo jiidin, balse aan kusoo jiidno meel gaabis maalgashi uu ka jiro inta badan. Qodobka labaad, bangiyo keliya maaha financial systemka ama nidaamka maaliyadeed. Dalku wuxuu u baahan yahay caymis uu u baahan yahay oo isagana lagu xisaabiyo inuu ka mid yahay qaybaha maaliyadaha ama dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Waxaa kaleeto u baahan in maalgelinta ganacsiyada yaryarka ah ee loo yaqaano microfinanciga in laftirkiisa adeegyo badan laga bixiyo. Sidoo kaleeto waxa luqadda Carabiga lagu yirahdo sukuuk, oo ah in la furo maalgashi kooban oo dowladda Soomaaliya iyo horse ay gar qaadayso oo loogu talagalay in kaabayaasha dhaqaalaha lagu horumariyo. Waxyaabahaasoo dhan oo waxyaabo sectorkan ama qaybtan dhaqaalaha ee maaliyadda la yiraahdo maalgashi lixaadle aan ugu soo jiidayno, aan u dhiirigelinayno.
Maxamed, ugu dambeyntii, bal waxaad sharaxaad naga siisaa xaaladda shuruucda Soomaaliya ee dhanka maalgashiga caalamiga ah.
Dowladda Soomaaliya tan iyo 2012-kii waxay shuruuc badan oo muhiim u ahaa dhiirigelinta maalgashiga iyo joogtaynta maalgashiga. Inta aan ka xusi karo hadda dowladda Soomaaliya ay hirgelisayna waxaa ka mid ah kow, sharciga maalgashiga ajaanibta oo 2015-kii la ansixiyey, oo annaguba hadda xafiis ahaan aan ku dhisannahay. Waxaa ka mid ah sharciga shirkadaha ama company lawga oo kol dhow la ansixiyey. Waxaa ka mid ah sharciga la dagaalanka maalgelinta ama lacagsiinta argagixisada iyo sharciga lacag dhaqista oo inta badan wadamada soo korayo sida Soomaaliya oo kaleeta ah dhibaatooyin fara badan ku qabaan, iyo bangiga dhexe oo awooddiisu aad ay usoo xoogeysanayso oo shuruuc tiro dhowra leh meel mariyey oo ka mid yahay public financial law iyo shuruuc kaleeto muhiima oo aan isleenahay hanaanka deyn cafiska ay Soomaaliya ku jirto buu muhiim u ahaa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay u isticmaalaysa inay reform ama isbeddel la taaban kara ay kaga samayso sidii loo soo jiida lahaa maalgashi waara oo ajaanib. Intooda badan waa la meel mariyey, in kalena baarlamanka ayay yaalaan, xukuumaddana waa filaynaa sanad iyo labada soo socoto in la dhammaystiri doono shuruucda muhiimka u ah soo jiidashada iyo hanashada maalgashiga ajaanibta.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa agaasimaha waaxda maalgashiga ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Dhuubo Maxamed.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlayno maalgashiga dibadda ee Soomaaliya iyo kaalinta uu ka qaadan karo koritaanka dhaqaalaha Soomaaliya.
Markana dhegeystayaal, aanu gudubno Doctor Cabdicasiis Axmed Ibraahim oo maadada dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ugu horreyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan xaaladda dhaqaale ee dalka Soomaaliya iyo sida bangiyadu ay uga qayb qaadan karaan dibudhiska dalka iyadoo xoogga la saarayo maalgashiga.
Marka dhismaha iyo horumarka iyo dhaqaalaha kobciisa laga hadlaayo, in ay jirto maalgelin, inay jirto maalgelinta waddada ay maraan oo isku xirta dadka lacagaha haysta wax meel dhigta iyo dadka maalgashtayaasha ah. Waxa isku xiraayo kanalka ama janaalka isku xiraayo waa waxaa loo yaqaano hay-adaha ka shaqeeya maaliyadda, tusaale ahaan bangiyada oo kaleento. Sababtoo ah bangiyada markii laga soo tago lacagta lagu aasaasay dadka companiga ama bangiyada iskale, dadka caadiga ah waxa ay dhigtaan lacagahooda ayay dhigtaan. Taas waxay u saamaxaysaa marka bangiyadu in ay helaan xaddi fara badan oo lacag ah oo u suurtagelinaysa marka in ay maalgelin kusii sameeyaan. Laga soo bilaabo 2009, 2010, waxaa aad u soo badanayay dhinaca bangiyada oo horumar sameynayay.
Tobaneeyo ayay sii gaarayaan haddeer bangiyada ka furan guud ahaan dalka Soomaaliya, waxayna qayb xoog leh ka qaataan horumarka iyo kobaca dhaqaalaha uu sameynayo, sababtoo ah dad fara badan oo ka hor inta aysan bangiyadu aysan furmin oo xilligii dagaalada lagu jiray aan u heli jirin inay helaan fikradahooda ganacsi maalgelin ayaa maanta waxaa u suurtagal ah inay maalgelin helaan, riyadoodii ganacsina ay ka dhameeyaan.
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee soo wajahaya maalgashiga caalamiga ah ee Soomaaliya?
Caqabadaha ugu waaweyn way badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofkan Soomaaliga ah maba diiwaan gashnaba. Mathalan, adduunyada waxaa lagu yaqaanaa wadamada sideenoo kale ka duwan ee aan dagaalada ka dhicin, dadku way diiwaan gashan yihiin. Qofku wuxuu leeyahay number uu dalka ku leeyahay, meesha uu degan yahay, waa qof la yaqaano waaye. Qofka Soomaaliga waxaa kuu imaanaya qof aan diiwaan gashnayn. Mathalan, adiga wareysanaya iyo aniga oo kuu jawaabaya, ID number oo aan dalka ku leenahay oo reference ah oo naloo soo tixraacanayo ma jiro. Marka in dal noocaas lagu dhex shaqeeyo, inta badanna waxyaabaha oo caqabadaas bangiyada Soomaalida ay ku xaliyaan waxaa kamid ah nidaamka waxaa laga faa'iidaystay oo qabiilka. Dabcan qabiilku dhinac fiican iyo dhinac xun labadaba waa leeyahay, in qofkii qabiilkiisu uu damaanad u ka yahay. Mathalan, yaa ku damiinaa markii la yidhahdo, in la yidhahdo qof ganacsata ah oo reerkaaga ah, oo marka waa ID gaa la raadinaya. Marka qofka haddii qabiilkiisa lagu xiro ma lumi kara. Marka dhinaca kaleento waxyaabaha ugu dhibka badan waxaa kamid ah in meel inta la maalgeliyo, dal dagaal uu ka socdo, maalgelintii meesheedii uu dhib ka dhaco. Waxaa dhici karta marka dalkii caymis inuusan jirin, meeshii inuu dab qabsado. Waxaa dhici karta meeshii inuu, maxaa la dhihi jiray, dagaal ka dhaco oo ay burburto businesska, ganacsiga la maalgeliyey. Waxyaabahaas oo dhan waa caqabado soo wajahaya sectorka ama qaybtan dhaqaalaha ka mid ah ee bangiyada iyo maaliyadda ku saabsan.
Maxay tahay Soomaaliya inay samayso si ay u soo jiidato maalgashiga caalamiga ah? Tan kale, maxaad kula talin lahayd bangiyada?
Soomaaliya si ay maalgelin ajnabi u hesho, kow waxa ugu horeeyo in dalka uu ka shaqeeyo sidii xasilooni buuxdo dalku noqon lahaa, dal ammaana la isku hadlayn karo, maalgelinta lagu sameynayo ay tahay mid aan meel riski ama halisa lagu shubayn inay u muuqato. Dalku marka waa in kaabayaashiisa dhaqaalaha waa in horumarin lagu sameeyaa, shuruucdiisa dhan kastay ahaato, gaar ahaan dhinaca maalgashiga caalamigana waa in la dhamaystiraa. Dhinaca kambaniyada bangiyada Soomaalida ah, waxyaabaha ay u baahan yihiin inay aad uga fikiraan waxaa ka mid ah, adduunyada markii laga shaqeynayo bangiyada, nidaamka bangiyada laba nooca lagu shaqeeyaa: nidaamka conventionalka loo yaqaano ama aan islaamiga ahayn iyo nidaamka islaamiga ah. Waxay ku kala duwan yihiin nidaamka aan islaamiga ahayn, qofka bangiga lacagta dhigto waxaa la siiyaa interest oo ribo ah, islamarkaasna xaaraam ku ah diinta Islaamka. Dhinaca kale, bangiyada Islaamka ah dadka lacagaha soo dhigto waxa ay siiyaan wax loo yaqaano gift ama hibo ama hadiyad, wax loo af Soomaaliya ku noqon karta. Bangiyadeena Soomaalida ah dadka lacagaha ay ka qaadaan waxba kuma soo celiyaan. Meeshaas marka waxaa uga soo furmi doono tartan caalami ah haddii bangiyada kale ay dadka lacagaha dhigta ay ku soo celiyaan lacagtoodii oo dheeri uu la jiro, ayagoo ama systemka islaamiga isticmaalaya ama systemka kaleento islaamiga ahayn. Bangiyadeena marka waxay u baahan yihiin marka inay ka fikiraan nidaamkii dadka lacagaha dhigtay iyaga depositka iyo savingka samaystay, sidii lacagtooda ay haddii ay faa'iido ahaan lahayd. Dabcan dal muslimaan nahay, ma dhahayno annagu ribaha la bixiyo, maba la dhihi karaba, laakiin nidaamka islaamiga oo bangiyadana ku taagan yihiin habkiisii oo hibada ahaa waa inay la yimaadaan oo develop garayaan ama horumarin ay ku sameeyaan.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Doctor Cabdicasiis Axmed Ibraahim oo maadada dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Xafiiska isku duwidda arrimaha gargaarka bani'aadanimada ee Qaramada Midoobey, UN OCHA, ayaa sheegay in gargaar bani'aadanimo la gaarsiiyey in ka badan 4 milyan oo ruux oo Soomaali ah intii u dhexaysay bilihii Janawari iyo Juun ee sanadkan 2022. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in tani ay ka dhigan tahay in 65% gargaar la gaarsiiyey tirada dadka ku tabaaloobay abaaraha.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in lacag gaaraysa ilaa iyo 476 milyan oo dollar ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya, taasoo ay sheegtay in loo adeegsan doono arrimaha horumarinta iyo bani-aadnimada. Dowladda Maraykanku waxaa kaloo intaas ku dartay in deeqdan lacageed ay Soomaaliya usii marsiin doonto hay-adda horumarinta caalamiga u qaabilsan dalkaasi.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan ku yara nasanno tix yar oo gabay ah oo uu inoo marin doono Abwaan Calideeq Maxamed Xaashi, taas oo uu uga hadlayo faa'iidooyinka iyo sida uu maalgashiga caalamiga ahi muhiim ugu yahay dalka Soomaaliya.
Soomaalaay warmoogey, malayga iyo xoolaha, macdanta iyo beeraha, cimilada macaan iyo marsooyinka iyo webiyada haddii aynan maalayn maxay noo taraayaan? Hodan haqab ka muuqdiyo macaluultanaad qabamaankaa ku diimee maismaqooradaynaa. Madaxda dowladdeennaay, fursadaha magoolee Soomaaliya u muushkaa ka soo dhaliya miro wacan. Dowladaha maalka leh, miisaan iskaashi leh, wax isdhaafsi meertaa ku casuuma maalgelin. Inta taajir magac lana martiqaad u fidiyo aan wada macaashnee ku casuuma maalgelin. Musuq maasuq suuliya, maamul wanaag suga, si laydiin majeersado waa in laydin mahadiyo.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegaystayaal waxa uu ahaa Abwaan Calideeq Maxamed Xaashi oo tixdaasi gabayga ah inoo marinayey. Waxaana intaasna ugu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.